Mudanayaal, maanta waxay sharaf weyn u tahay dhammaan saddexda degmo ee maanta halkan loo dhagax dhigayo waddadan qiimaha badan ee Nasiib Buundo, oo aad aragtaan tan iyo burburkii kadib, sida aan filayo, inaysan helin wax dayactira ama hagaajina ama dhismo ah aysan helin. Maantayna sida agaasime Cabdirashiid uu horteena uu ka sheegayay, si standard caalami ah oo run ahaantii la janqaadi karta quality-ga caalamka, wax badanna ka duganaan doonto waddooyinka ka dhisan caasimadda iyo guud ahaan dalkaba in laga dhisi doono. Guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinaynaa iyo madaxda sharafta leh intaba sida qiimaha leh ee mashaariicda horumarineed ee inoo soo gaarayaan haddaan nahay degmooyinkan. Mashaariic badan oo degmooyinkeena ka socda waa ay jiraan, kuwa maamulka si gaar ah uga fulinayo, kuwa shacabka iyo noocyadooda kala duwan iyo degmooyinka oo iskaashanaya ay samaysanayaan ayaa jiraan ayagana. Maantayna tan waxay u tahay tusaale wanaagsan ay ku dayan doonaan bulshada inteeda kale. Dowladda dhexe markii ay inagu soo celiso mashaariicda waaweynaa ay deeqbixiyaashii iyo inooga keento oo maamulkeeni gobolka Banaadir dhinacaas uu inaga xigsado, wax la qaybsanno, waxaan annagana diyaar u nahay intii kale ee karaankeenaha inaan ku abaabulno dadka canshuur bixiyaasha ah oo, guddoomiye, sida wanaagsan habeen iyo maalin aad u garab taagan tahay, isla markaana canshuurtoodii aad ku soo celinayso, horumarka caasimaddana qayb weyn ay ka qaadanayso. Shacabka maanta sharafta leh halkan fadhiya ayagana waxaan ka rabnaa iyo kuwana dhegaysan doono, wixii inaloo qabtay innaga inooga baahan yihiin inaan ilaalino nadaafadeeda iyo quality-geedaba. Sidaa aragtaan, maalin maalin dhaweyto oo u dambeysayba roobkii da'ayay, waxa ugu dhibka badan ee maanta maamulka gobolka soo wajahaya waxay ahayd qashinka oo lagu soo daadiyo waddooyinka, isla markaana xiraya meelihii biyaha ay maraayeen. Dad badan baa isweydiinayo oo dhahayo caasimadda biyo mareeno ma ka jiraan mase kama jiraan? Way ka jiraan, oo waxa aad aragteen oo biyo ahay laguma qaadin, booyado laguma qaadin, mana aysan gurin keligood, laakiin qeybo badan oo biyo mareeno ay lahaayeen baa rag habeen iyo maalin u taagnaa oo biyaha ku dhex jiray. Qaar baa u jajabay inay ka soo bixiyaan qashinkii guryaha laga soo tuuray. Sida aragtaanba mararka qaarna dhacdo, roobka markuu da'ayo waxaan u kala tartannaa inaan juwaano qashina jidka ku daadino oo biyahaas ay ku moodsiiyaan meeshay tagi lahaayeenba adig gurigaaga ay dhaafaan. Laakiin ma dareensanid dhibka aad bulshada aad u keenaysid, ma dareensanid, hadday caafimaad ahaan lahayd, bilicdii hadday ahaan lahayd iyo inkaarta kugu dhacaysaba, oo aan ognahay ajarka laga helayo qofkii waddo waxyar oo dhib ah ama qof dhibaayo oo ka qaado ajirka laga helayo. Marka maanta waxaan inka rabnaa haddaan nahay maamuladii saddexda degmooyin, waddadan inay noqoto waddada ugu bilicda badan markii la dhammeeyo dhismaheeda, tusaale u noqoto dadka Soomaaliyeed ee degmooyinka kala deganna, ee run ahaantii markii ay marayaan indhahooda iyo hadday gaari wataan iyo hadday lug ku socdaanba mid ay ku raaligeliso, ku raaxaystaan oo si nabada ay ku maraan oo ku qurux badan inay noqoto baan inka rajaynayaa. Annagana waxaana laga yaqaanaa inaan wixii karaankeena ah maamulkeena aan ka soo kaashanno, ku soo celinno deegaanadii aan, isla markaana aad aragtaan maalinba meel la dhagax dhigaayo. Waxaan rabaa inaan si gaar halkan uga mahad celiyo Xildhibaan Aamina oo 12-ka xalay hawshan intay socotay qeyb weyn ka qaadanaysay. Xildhibaan, aad baa u mahadsan tahay adiga iyo mas'uuliyiinta kalena. Waxaa rajaynayaa ee degan meelaha hadba dowladda hoose ka shaqaynayaan inaa wanaagga dowladda hoose iyo shaqada socoto idinka hormuud aa ka noqotiinaa rabnaa. Wixii karaana iyo dhaliila iyo shaqo toosina diyaara u nahay inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan nasaxdaan la shaqaysaana diyaara u nahay. Waxaa sidoo kale halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo howlaha guud. Si gaara waxaa rabaa agaasimaha howlaha guud inaan u mahad celiyo, Cabdirashiid iyo tiimkiisa iyo Sheekh Cumar intaba. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego waddadan inta la imaaday lama dhagax dhigaayo maanta. Dad baa deganaa meelaha qaar, ganacsiyo ku lahaayeen ama, maxaa la yidhaahdaa, si kale u deganaayeen. Dhammaan dadkaas maamulka gobolka Banaadir oo wakiil ay ka ahaayeen, annagana aan la shaqaynaynay, waa la xaliyey. Maantayna cabashadooda iyo ganacsigooda iyo horumarkooda sidii ayuu ugu sii socon doonaa. Mashruucaanaana si aad iyo aad u weyn u kafargarayn doono noloshooda iyo shaqadooda iyo horumarkooda. Kuwa kale ee hadda wadada hareeraheeda waddooyinka kale deganna, walaalayaalo, idinkana culeys yaan la keenin, halala shaqeeyo hadba dadkii ka shaqeynaya. Waxaan sidoo kale halkaa rabaa inaan u sheego madaxda kale iyo deegaanka oo ayagana dhowr mar inagu soo laalaabatay waddo inoo dhexeysa, ayadana halbowlo weyn u ah, oo mar walba haddii aan halkan hadda aan ka sheega dad badan dhagahooda run ahaantii ay u riyaaqi doonaan, oo ayadana dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu dhismaheeda uu bilaabi doono, waddada kasoo degata Sayidka.
Isla markaana tegi doonta, hadduu Ilaahay idmo, isgoyska Aadan Cadde, madax badan ay degan yihiin, shaqo badan oo maxaa la yidhaahdaa dowladeed iyo mid deegaanba intaba ay ku taalo. Ayadana insha Allah dhowaan maamulka gobolka Banaadir howsheeda gacanta ayuu ku hayaa, waana la hirgelin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Mar kale dardaarankeena waxay tahay, wax waan naloo qaban karaa, laakiin ilaalinteeda baa annaga inoo muhiimsan. Ilaalinteedana annagay nagu xiran tahay. Quality kastoo la sameeyo, haddaysan deegaanku ilaalinin, waxba nooma suurtagali karaan. Marka aan iska kaashanno nadaafadda guud ee deegaanka, si guud inaan xoogga u saarno caasimadda, si gaara waddada halkan maanta ah inta u fadhino, qof kastaahi inuu ka qayb qaato, isla markaana uu isku xil saaro. Aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada maanta meeshaan aa fadhisaan ee Warta Nabadda iyo Boondheere iyo martida u tihiin Shibise.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.